Yurub waxaa nagu ilaaliyey Ilaahay kadib waa hooyooyinkeyna, waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxay dhiseen waa masaajidada, waxay ilaaliyeen waa ilmahayna, ku ilaaliyeen diinteyna. Mise wax kasto waxaa ilmahayna geeya dugsiga waa ayaga, masaajidada waxaa inoo dhisa waa ayaga. Dhalinyarada iyo ragga masaajidada sabab u noqda inay dhiiragelin ka helaan, waxaa dhiirageliya xoolahooda, dahabkooda, wixii lamid u bixiya waa hooyooyinkeena. Ilaahayow hooyo kastoo Soomaali joogto, khaasatan wadamada Yurub ama wadamadan qurba aha, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi. Liannahu mar kastoo aad safartid, mar kastoo aad meel aadid, waxaad ogaanaysaa waxay tahay hooyada Soomaaliyeed iyo sababta Yurub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ilaaliyey. Ilaahay khayr ka siiyo, Ilaahay khayr ka siiyo, Ilaahay khayr ka siiyo. Waxaana u mahad celinayaa hooyooyinkaas. Mana iloobaya ragga, mana iloobaya ragga, laakiin wallaahi hooyooyinkeena iyo gabdhaheena waxay qayb badan ka qaateen, waxay tahay inay dhisaan masaajidada, inay furaan xilli ay ku mashquulsan yihiin raggeyna siyaasadda iyo fadhi ku-dirirka iyo meel aan loo soconin aysan jirinbo. Laakiin ragga inta yar, saddexda afarta qofood u istaagay inay xalka ummadda keenaan, waxa bushgareeyo waa hooyooyin, waxa riixa waxay tahay waa dumar. Wallahi ma ahan faanis, ma ahan. Qofkii u malay in la faaninayo naftiisu been ayuu u sheegay. Waa wax xaqiiq ah, qof kastoo Yurub jooga taaban kara waay, soo maaha? Ilaahay khayr ka siiyo.